Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid a
Dheeraada oo kasoo baxaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhaqdhaqaaqi ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo la horgeeyay xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo Qaramada Midoobay ka codsatay qaadista cunaqabateynta hubka ee xilligan saaran Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dul toogasho ah ku fulisay askari ka tirsan ciidanka xoogga oo mid kale ku dilay magaalada Xaradheere.
Xogayaha guud ee xildhibaanada aqalka sare oo faahfaahino ka bixi ujeedka safarkooda ay ku joogaan ama guddiga joogtada ee golaha shacabka.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan.
Markab siday shixnad raashiin ah oo ku wajahnaa dalka Masar oo ku wajahan dalalka Masar iyo sidoo kale Israel.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee 2023-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi qaar kale wadajir waxaa idinkugu warrami doona Shukri Baryaari Maxamuud iyo Yaasiin Macalin Cali.
Aynu ku bilownay xildhibaano ka tirsan kuwa aqalka sare iyo sidoo kale kuwa Galmudug ayaa gaaray deegaano maalmo ka hor laga saaray Al-Shabaab. Qaarkoodna waxay qayb ka ahaayeen qabsashada magaalooyin ka tirsan Galmudug. Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Sanataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gaaray furimaha hore, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay howlgallo kala duwan ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Sanataradan ayaa sidoo kale waxay gaareen deegaano hoostaga degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaana sidoo kale kulamo ay la qaateen saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kale ee ku sugan deegaankaasi. Sanataradan waxay sheegeen inay muhiim ay tahay in lasii laba jibaaro howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale sheegeen wixii hadda ka dambeeya ay kusii sugnaan doonaan furimaha dagaalka ilaa Al-Shabaab laga saaro deegaanadii ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Sanataradu waxay sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaab ay dhibaatooyin kala duwan ay ku hayeen dadka iyo sidoo kale deegaanka, sidoo kalena ay lagama maarmaan ay tahay in lala dagaalamo.
Magaaladan aniga galabtii u dambeysay dadku dagaal ku qabsaday baan ahaa oo ka tagay muddo 3 sano iyo dhowr biloodaan ka maqnaa. Maantana Ilaah baa igu soo celiyey. Dadaal badan oo dowladda federaalka gashay, dowladda maamul goboleedka Galmudug, ciidamada deegaanka, macawiisleyda, daraawiishta Galmudug, ciidanka dowladda federaalka ah. Marka maantay guul baan taaganahay.
Dibidhac walbana waa yimaada maalinteeda. Muddaan dibidhac nagu dhacay markay khawaariijta qaraxyadeeda la soo haweysanaysa, xoogaa dibidhac nagu dhacay wayna soo haweysteen. Maan marraan iska bixinay annagu go'aankaygaan kusoo baxnay ahayd. Haddana Ilaahay waana dhaafiyey shartoodii. Inta dhimanna ummadda Soomaaliya waa rucba, Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaan rabaa hay-adaha samafalka oo ka shaqeeya Galmudug inay la soo gaaraan mucaawino degdega halkan, emergency waayo. Waxay leeyihin meelaha qaarkood ma tegi karno, waa ognahay hay-adaha gaalka ay ka shaqeeya xaarxaar ma dhaafaan. Mashaariicda loogu talagalay Galmudug ama gobolka Mudug meelihii loogu talagalay lama geeyo. Hadda waxaa la rabaa gobob deegaamada la xoreeyey oo dhan in lasoo kor istaago. Anigu waxaan ahay sanatar, 54-ta sanatar ka mid ah waxaan qaabilsanaa maamul goboleedyada. Ka yeeli mayna hay-ad walba inay dadka ku takrifasho oo wixii loogu soo dhibay ay meel dhaxa ku bixiso. Hay-ad walba waan la xisaabtamaynaa, xafiisyadoodaan tegaynaa, doonariskaan u tegaynaa, World Bankigaan u tegaynaa. Mashaariicdii loogu talagalay deegaan walba, hadday iskool tahay iyo hadday ceel tahay, hadday isbitaal tahay, inay heshaa laga rabaa.
Saakay iyo xalay howlgalladii ugu dambeeyey aan ku qabanay Bacadweyne aan ku jirnay si nabad ah oo aysan wax dhiba aysan nagu gaarin ayaan ku qabanay. Si guud ahaaneed ayaan ula wareegnay. Falilaahi alxamdu, Ilaahay baa ku mahadsan. Degmada Bacadweyne maantay waa xor. Waxaan ugu baaqayaa dadka shacabka ah oo meelaha ku qaxay oo nimanka cadowga ah ay qaxiyeen inay dib ugu soo laabtaan, yimaadaan. Wiilashii miyaa inii yimid, dadkii miyaa inii yimid, dowladdii miyaa inii timid, ku soo laabta. Waa si nabad ah aan ku qabanna maanta, alxamdulilah. Ilaahay baana noo fududiyey. Nimankii cadowga ahaana waa jebinay, waana carareen, waa naga carareen, waana kusii daba jirnaa. Hadduu Alle idmo halkaan kaliya ku hakamayno, horaan usii soconaynaa. Meel kastoo ay nimanka khawaarijta ay joogaanna uga daba tegayna hadduu Ilaahay idmo. Dadka waxaan ugu baaqayaa shacabka, haddaad ka cabsanayseen inaad dib laynkaga laabto, dib laynkaga laaba maayo, waa liila joogayaa, waa laynka shisha maraya hadduu Alla idmo. Inta dhimanna waa sii caydhsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dagaalkeennuna ku ekaamayo Bacadweyne iyo aagagan ku ekaamayo, Galmudug oo dhan aan ka saarayna hadduu Ilaahay idmo. Meel kastoo ay joogaan oo Soomaaliya ka mid Ilahay idinkiis waa ka saaraynaa. Waa mahadsantihiin. Sidaa soo aragteen qoladiina saxaafaddu, waa nabad. Meel kasta iyo waddo kasta iyo miinooyin xuna meel ay geliyeenba waa ka saarnay. Arbushaad iyo waxbay nagala hor yimaada waana ka saarnay, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan joognaa waa Bacadweyne oo khawaarijtii laga xoreeyey. Saakay dagaal adagoo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dib u xoreynta.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaa soo jeedinayay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta waxaa la horgeeyey eedeysanayaal falan aan maxkamadda hore loo horgeynin ku eedeysan. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta ay u fariisatay afar eedeysane oo ka tirsan Al-Shabaab. Afartan eedeysane ayaa isugu jiray saddex rag ah iyo hal haween ah, kuwaas oo basaas u ahaayeen Al-Shabaab. Waxa ayna ka shaqaynayeen maalgelinta, faafinta fikirka Al-Shabaab, qaadidda dadka u dacwo taga Al-Shabaab, keedinta hubka. Eedeysanaha koowaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Xasan Cali Xasan, waxaana si gaar loogu haystaa inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa maalgelinta iyo qaadidda dadka u dacwo taga Al-Shabaab, isagoona ku qaadi jiray gaarigiisa, sida uu sheegay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Tusaale, dhulaa la kala gatay. Dhulkaas marka la kala gato, wuxuu ka shaqaynayaa dhulkaas xogtiisa inuu baxsho oo qofkaas uu ku qasbo inuu meesha tago. Sidoo kale gaariga uu dadka ku qaadayana waa gaari diiwaan gashan. Wuxuu hadda maxkamadda ka sheegay in 2 biloodba gaarigaas uu wato, laakiin waxaan soo ogaanay in markay taariikhdu ahayd 21-dii bishii 11aad 1443 hijriyadii inuu ka diiwaan galshay ururka argixisada Al-Shabaab. Marka lagu beego taariikhda milaadiyaddan waxay noqonaysaa 20-ka bisha lixaad 2022-da, 2022-da bishii lixaad ilaa waktigan ayuu Al-Shabaab ka diiwaan gashnaa. Waa gaarigaas. Gaarigu hadda uu leeyahay 2 biloodaan bahaystaba. Marka waxaan haynaa caddaynaan haynaa inuu ka diiwaan gashan yahay oo magaciisa ku qoran yahay.
Eedeysanaha labaad ayaa waxaa lagu magacaabaa Cawil Aadan Jaamac, waa shaqsi ka tirsan Al-Shabaab, waxa uuna Al-Shabaab ka caawin jiray goobaha ay dadka ku dili jireen.
Eedeysanaha saddexaad ayaa waxaa lagu magacaabaa iyaduna Xaawo Cismaan Cabdi. Waxa ay wakiil ka ahayd kaydinta hubka, sida uu isla xeer ilaalyaha maxkamadda uu sheegay.
Sidoo kale qiraalka aan laga qoray Cawil waxaa ku qoran in Garaad uu amiir u ahaa, uuna soo wacay kuna yidhi gabar baa kuu soo dirayaa, guriga deji. Waxaa la yaab noqotay oo fajac iyo amakaag noqotay laba qof aan isqabin, maxram isku ahayn, inay hal guri ku wada noolaadaan, xataa isku qabiil maaha.
Halka eedeysanaha afraad lagu haysto in mooto uu lahaa lagu fulin jiray dilalka ay geystaan rag ka tirsan Al-Shabaab.
Cawil sidoo kale waxa uu soo istidlaaciyo aan caddeynay oo soo bandhignay in uu goobtii falka ka dhaca 15 daqiiqo kadib unoo maray. 2 saac 15 daqiiqo ayaa la dilay marxuum Muuse, 2 saac iyo 30-na asigaa maray. Mootadiisa ayaa fashishay oo laamaha amniga u sahashay in lasoo tix raaco. Sidoo kale waxa uu khatar dhex dhigay ubad masaakiina iyo hooyo masaakiina oo uu dhex dhigay khatar in bambooyin guriga loo gelsho. Hadduu gurigaas guba lahay waxaa ku baabi'i lahay caruur masaakiina waxay kala ogyihiin lahayn iyo hooyo masaakiina oo hooyadii ubadku dhashay. Damiirkiisa ayaa sii waayey, damiirka bil'aadinimada ayaa sii waayey, xataa goob kale ku qarsho ciyaalkaa dhexdooda waxa ha dhex dhigin. Marka mas-uuliyaddiisa waa uu ka gudbay, mas-uuliyaddii dadkii kaloo masaakiinta ay u gudbay. Waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay ninkaa ka tegey dhoorsanaantii, xishoodkii, waxaasoo dhan ka tegey, inay maxkamaddu ku xukunto qodobka lixaad faqradiisa labaad.
Gunaanidkii maxkamadda, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shoote ayaana soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysanayaal Xasan Cali Xasan, Cawil Aadan Jaamac, Xaawo Cusmaan Xasan iyo Maxamuud Cabdi Xuseen, intaasuu ku ogyahay. Maxkamadda aan go'aan ka soo saarayso, maxkamaddu waana xiran.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warbixintii waryahayaga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan. Waa uu mahadsan yahay. Isla wararka maxkamadda aynu kusii soconaya, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo mid kale ku dilay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 21aad ayaa maanta xukun dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada militariga, kaasi oo 16-kii bishan toogasho lagu xukumay kadib markii uu dil ka geystay magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Askariga maanta xukunka qasaasta ah lagu fuliyey ayaana waxaa lagu magacaabi jiray Shariif Abshir Cabdiraxmaan Jaamac, kaasi oo ay dhowaan xukuntay maxkamadda ciidamada. Shariif ayaana lagu helay in 11-kii bisha Sebteembar uu degmada Xaradheere ku dilay marxuum Saciid Cali Cabdi Shabeel oo ay ka wada tirsanaayeen ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale maxkamadda ayaa maalintaasi isna xukun sanad xabsi ah ku riday Mursal Maxamed Cabdi Canjeex oo dhankiisa ku eedeysanaa inuu qalqal gelin ka geystay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug kadib markii uu isna riday rasaas xooganna. Goobta lagu toogtay Shariif ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda, mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale ciidamo goobjoog u ahaa falka toogashada. Toogashadan oo si deg deg ah loo fuliyey ayaa fariin u diraysa ciidamada kale si ay ugu digtoonaadaan inay dhexdooda isdilaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay sidoo kale u degtay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku howlan qalqalgelinta amniga, sida inay ridaan rasaas ama ay dhexdooda isku geystaan dhibaatooyin kala duwan. Si kastaba, saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa haatan ku sugan furmaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale deegaanadii dhowaan Al-Shabaab laga qabsaday si ay ula socdaan falaldabiyeedka ka dhici kara ciidamada howlgallada ku jira.
Cabdimajiid Macalin Aweys aad buu mahadsan yahay. Xogayaha guud ee xildhibaanada aqalka sare waxa uu faahfaahiyey ujeedka safarka Kenya ee guddiga joogtada ee golaha. Cabdinajiib Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta ay u fariisatay afar eedeysano oo ka tirsan Al-Shabaab.
Guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa maanta waxa uu ambabaxay dalka Kenya, halkaasi oo kulamo kula qaadan doono mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Xogayaha guud ee guddiga aqalka sare Cabdinaasir Ibraahim Guuleed ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka guddiga.
Maanta ay tahay taariikhda 18-kii bishii sagaalaad 2023-da, waxaa safar shaqo dalka dibadiisa u aadayo guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim. Guddigu maanta wuxuu gaari doonaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, halkaas oo u tegi doono safar shaqo oo 4 maalin ah oo ay u tegi doonaan si ay khibrad wadaag shaqo khibrad wadaaga ula wadaagaan sanadka dalka Kenya. Halkaas muddada ay ku sugan yihiin guddigu waxay la kulmi doonaan guddiyada dhigooda ah ee aqalka sanadka Kenya. Waxay sidoo kale la kulmi doonaa guddoomiyaha, guddoomiyaasha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha sanadka dalka Kenya ayuu kulan la qaadan doonaa. Safarkan shaqo waxa uu socon doonaa muddo 4 beri ah oo ka bilaaban doonto 19-ka bisha ilaa 21-ka bisha. Aqalka sidaa la socotaan waxaa weeye guddiga joogtada ah waa guddiga ugu shaqada badan, hogaamiyana howlaha shaqo ee golaha muddada uu shaqada ku jiro. Marka guddoonka ayagoo ka duulayo baahida loo qabo guddiga inay helaan khibrad ku filan oo maaragtay ay u gutaan waajibaadkooda, ayay waxay suuro gashay wadahadal dhexmaray madaxda labada aqal in labada guddi ee isku dhigga ah ama isku shaqada ah inay isu yimaadaan oo ay wadaagaan shaqadooda. Marka safarkaas ayuu maanta guddiga joogtada uga bixi doonaa magaalada Muqdisho, isagoo maaragtay muddada halkaa uu joogana waftigaas uu la kulmi doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku sugan halkaas, sida jaaliyadda Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada iyo ganacsatada. Intaas ayuu maanta safarkan guddiga ku saabsan yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay ka codsanaysa qaadista cunaqabateynta hubka ee xilligan saaran. Sidoo kale waxaa laga hadli doonaa arrimaha ciidamada ATMIS ee ku sugan Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya mar kale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka furmaya 19-ka bishan dalka Mareykanka waxa uu horgeyn doonaa isbeddelka Soomaaliya ee ku sameysay dhimista faqriga, kobaca dhaqaalaha iyo sidoo kale wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa Qaramada Midoobay waxa uu ka codsaday in Soomaaliya laga taageero dib u dhiska ciidamada qalabka sida iyo in laga qaado cunaqabateynta hubka ee saaran, taasoo uu sheegay in Soomaaliya ay ka caawinayso in amnigeeda uu soo hagaago. Inta uu shirka u socda ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu khudbad u jeedin doonaa uu ka sheegi doonaa in Soomaaliya ay ka qayb qaadanayso isbeddelka iyo sidoo kale dib u habeynta lagu sameynayo hay-adaha ammaanka ee adduunka sida markaasi Qaramada Midoobay. Shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo dhowaan loo soo gudbiyey qiimeynta wejiga labaad ee bixitaanka ATMIS ayaa lagu wadaa in golaha ammaanka uu qaraar uu ka soo saaro bixitaanka wejiga labaad ee ATMIS.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad maqlaysaan. Qodobadii gudaha aynu intaa kaga gudubno, dibadda intaanan gudagelin xubinta ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamo dhowr ayaa laga ciyaaray, dabcan kulamo dhowr ayaa shalay toole lasoo ciyaaray horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub. Premier League, Chelsea barbara ayaa lagu celi, Bournemouth ayay la dhaafi leedahay. Chelsea waxay ku jirtaa saaxiibayaal shantii kulan ee ugu dambeysay hal kulan oo qura ayay badisay, iyadoo kooxda ay ku jirto xaaladii ugu xumeed. Pochettino ka hadlay xaaladda kooxda ayuu tilmaamay, dhaleecaynna u jeeday difaacyadiisa.
Wuxuu yidhi dabcan run ahaantii tani waa mid ay qaadanayaan mas-uuliyadda difaacyada kooxdu, iyagu ma ahan kuwa u daran inay ciyaaraan, ayuu yidhi macalinka kooxda Pochettino ee Chelsea. Arsenal way badisay, 1-0 ayayna ku badisay saaxiibayaal Everton maninkeeda. 2017-ka ayaa ugu dambeysay Gunners inay garoonka Goodison Park ay kusoo badiyaan xali ugu dambeyn, waxayna kasoo laabteen muddadii dheereed gool la-aanta garoonka Goodison Park. Los Blancos guul weyn ayay gaartay La Ligaha, 2-1 ayay ku dhaaftay kooxda Real Sociedad saaxiibayaal ciyaarta ka tirsan horyaalka dalka Spain. Sidoo kale kulamada kaloo dhowr Talyaaniga, Roma ayaa ciyaartay, waxay 7 gool ku badisay kooxda Empoli kulan ka tirsan horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga. Waa kulan weyn xasuuq ban Roma. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Jose Mourinho isagana wuxuu aad u ammaanay ciyaartooydiisa bandhiga ay sameeyeen. Ma jiri doono caawa kulamo sidaa u weyn. Champions League ayaa habeen daba la aanba qaadi doona, waxay soo wareegataba saaxiibyaal si rasmi ah habeen dambe xiriga lagu dari doonaa Champions League. Manchester United iyo Bayern ayaana toddobaadkan ugu adag oo habeenka Arbacada ciyaari doonaan. Dabicda kuliya stuudiyaha.
Pirlo. Robben. Drogba.
Cabdinajiib Isxaaq oo mahadsan yahay xubinta ciyaaraha. Intaas ayaan kaga gudubno dibadda.
Laba markab oo xamuul ah ayaa shalay ku xirtay dekada magaalada Chornomorsk ee dalka Ukraine si ay shaxnado qamadi ah ugu daabulaan dalalka Masar iyo Yuhuudda Israa'iil. Maraakiibtaasi waxaa lagu soo rari doonaa 20,000 oo tan oo qamadiga Ukraine ah. Naaquudayaasha la socda maraakiibta ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan dalalka Turkiga, Masar iyo Azerbaijan. Dowladda Ukraine ayaa intii uu socday duulaanka Ruushka uu ku qaaday dalkeeda waxay maraakiib badan u dirtay oo markaasi qamadi ah ay u dirtay dalal ku yaala caalamka.
Warka duhur ee Hiiraanweyn maanta waa nageynta wadajir. Shukri Yaasiin ayaa usoo jeedinayay, farsamadii Kaafi. Dib intaan isku maqli doono mar kale, waxaan idinku dhaafinaa sidaasi nabadgelya. Ciddii uu signa dib ha ugu barbaardhaan mareegta internetka aan ku leenahay hiiraanweyn.com. Nabadgelya.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.